Hadalhayn maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, taasi oo ku saabsan labada fanaan ee Xariir Axmed iyo Ilkacase Qays oo la sheegay in magaalada Hargeysa lagu dhibaateeyey, islamarkaasina ay xadhig kala kulmeen. Haddaba hadalhayntani oo saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay ayaan xog dhammaystiran idinka haynaa. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa biraha bulshada soo gashay hadalhayn ahayd in gebi ahaanba Ilkacase Qays iyo Xariir Axmed ay imanayaan gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo ulajeedka ugu weyn ay magaaladaasi u tegayaan ay tahay inay ku dhigayaan show, halkaasi oo ay rabaan inay kasoo qayb galaan dad aad u tiro badan, iyaguna ay dhaqaale ka faa'iidaan. Haddaba iyada oo fanaanka Ilkacase Qays uu shaaciyey in magaalada Hargeysa isaga iyo Xariir Axmed ay iman doonaan, ay show aada u ballaadhanna ku dhigi doonaan, waxaa biraha bulshada soo gashay in fanaaniintani gebi ahaanba lagu dhibaateeyey gudaha magaalada Hargeysa oo xadhig iyo ay la kulmeen, in showgoodii laga celiyey, islamarkaasina dib looga dhigay. Hadalhayntani oo dadka badankoodu biraha bulshada wareejinayeen ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo xaqiiqadeeda, islamarkaasina runtu waxa ay tahay aan idiin soo bandhigo. Haddaba xogtani ayay dad badan soo bandhigeen iyagoo qaarbasi uga hadlayay, balse xaqiiqada dhabta ayaa waxa ay tahay in fanaaniintani ay kusoo aadan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, balse aanay isla waqtil xaadirkan soo gaadhin oo ay shaaciyeen inay show ku dhigayaan magaalada Hargeysa. Haddaba waxaynu wada ognahay Soomaaliya qofka ka imaada ama ku lug leh dowladdaasi federaalka Soomaaliya in Hargeysa lagu baadho, islamarkaasina airportka marka uu kasoo dego checking la mariyo, haddii wax sharciga dhaafsiisan lagu arko ama hadal ka dhacay ama waxyaabo kale oo la halmaala in la tarxiilo oo dib loo celiyo, halka qaarna saldhigga lagu weeciyo oo dhowr cisho bartaasi lagu hayo iyada oo baadhitaan lagu wado. Taasina ay dhacday dhowr goor oo aad la wada socoteen, iyada oo dad aad u tiro badan lagu baadhay gudaha magaalada Hargeysa, halka qaar ka mid ahna loo diiday inay sooba galaan oo airportka laga celiyey. Haddaba dadka ayaa sheegay in fanaaniintani ay dhib kala kulmi karaan isla bartaasi, balse xaqiiqada ayaa waxay tahay in fanaaniintani aanay weli Hargeysa soo gaadhin, balse ay kusoo socdaan, ay kusoo fool leeyihiin, sida iyaguba shaaciyeen oo ay sheegeen. Hadalhaynta biraha bulshada qabsatayna ay ahayd in fanaaniintani Hargeysa lagu dhibaateeyey, islamarkaasina ay dhib kala kulmeen. Haddaba taasi ayaan waxba ka jirin, balse Ilkacase Qays ayaa isagu afkiisa ka sheegay inuu Hargeysa iman doono isagiiyo Xariir Axmed, iyagoo ulajeedka ay u imanayaana ay tahay inay show ku dhigi doonaan gudaha magaalada Hargeysa, halkaasoo ay rabaan inuu dhaqaale kasoo galo. Haddaba wararka dambe ee kasoo kordha halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ee ka mid noqo saaxiibada tirada badan ee halkan ku xidhan adigoo subscribe saaraya YouTube-keena, sidoo kalena gambaleelka furanaya si aad u noqoto saaxiib mar walba halkan jooga.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر والله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu heliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa kula tukaday salaada Ciidul Adxada Muuse Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Markiis laga baxay salaada ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo bulshada Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxada.
Dhammaan ummadda islaamka ah waynu ku hambalyeeynaa Ciid al Adxaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waynu ku hambalyeeynaa. Ducada sheekhu Allah inoo aqbalo iyo qolada kala ducaysa iyo ducada Allah inaga aqbalo. Abaarta labaada jirtaa waxa weeye adduunkii waxaa ka dhacay badxidhan, waxaa adkaaday adduunyada wixii isaga socday ee la kala iibsan jiray uu yaraaday, gaar ahaan labada bini-aadmigu aada ugu baahan yahay maanta. Mid waa cuntada. Nin walba wuxuu la soo baxay waa xidhay. Waxaa laynaga baahan yahay inaynu inagu iskaashanno. Weligiinba abaar waa nagu dhici jirta, jiilaala waa dheeraan jiray, haddana waynu iskaashan jiray. Waxaa labaad oo iyana qaali noqon shidaalka oo iminka nolosha ka baran oo shidaal la-aantii aan la soconayn, kaana dadkii lahaa way xidheen ee inta badan soo saari jiray colaadahaasaa keenay. Arrintaas waa arrin culus bulshadeena oo kaga bixi karo allabari iyo iskaashi. Marka waxaan soo jeedinayaa qof walba tabartiisa waxay tahay. Maanta codka koowaad wuxuu ku socdaa dadka beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada raasa iyo kalluumaysiga. Saddexdaas raasamaalkii ummadda ay kaga bixi lahayd abaarta iyagaa maamula.
Dadaal dheera aqoonta u leeyahay xoola dhaqidda iyo beera falidda iyo kalluunka waa inay aqoonta u leeyihiin siyaadiyaan. Dad inteeda kale waa inu taageeraa, talo iyo xoog iyo adduunka lahayna waa lagu taageeraa. Taana waxaa lagu gaari karaa iskaashi iyo ha iisii fadhiyo gobolka dhexdeena iyo waxyaalaha yaryar ee dadku isku hayaah oo waa caadi in la murmo oo isku qabtahay, laakiin maanta ha loo jeedsado abaartaa si lagu hortegi lahaa ee ummaddeena lagu badbaadin lahaa. Taasina waa codsi aan soo jeediyo shacabweynaha Somaliland. Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Geesta kalena, shacabka ku nool magaalada Hargeysa, xubno ka mid ah xukuumadda ayaa dhankooda hambalyada ciidda u diray shacabka Somaliland.
Raxmaan raxiim, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadda ciid al adxaa awgeed waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, si gaara ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloona halkan aad uga salaamayaa dhammaan waalidiintay, aabbaha iyo hooyaday, asxaabtayda, walaaladay. Waxaan leeyahay ciidan ciiddayda Ilahay nuu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Somali Cable TV oo laftiisa wareysanaya aad baan u salaamayaa iyo asxaabtaydaba.
Ciid mubaarig baan leeyahay dhammaan islaamka oo dhan meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Allah ina barakeeya baan leeyahay. Ciidda ciiddiisa Allah ina gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf dhammaanteenba. Halkan waxaan ka salaamayaa ubadkayga ayaan ka salaamayaa iyo carruurtayda oo meel kastay kala joogaan, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Hargeysaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay, aabbo.
Maanta ciidda weyn ee barakada iyo sharafta leh ee ciidal axdaa aan uga dirayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ciid mubaarig ayaan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Marka intaa laga tago, waxaa kaloonu ducaynayaa dhammaan dadkeenna inta xanuunsanaysa, inta jilicsan, ummaddeenna sixir bararka badani haysto iyo roob yaraantuna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sixir bararkana inaga qaado, roobna ina siiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kullu caam.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر والله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu heliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa kula tukaday salaada Ciidul Adxada Muuse Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Markiis laga baxay salaada ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo bulshada Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxada.
Dhammaan ummadda islaamka ah waynu ku hambalyeeynaa ciidal adxaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waynu ku hambalyeeynaa. Ducada sheekhu Allah inoo aqbalo iyo culimada kala ducaysa iyo ducada Allah inaga aqbalo. Abaarta labaada jirtaa waxa weeye adduunkii waxaa ka dhacay badxidhan, waxaa adkaaday adduunyada wixii isaga socday ee la kala iibsan jiray uu yaraaday, gaar ahaan labada bini-aadmigu aada u baahan yahay maanta. Mid waa cuntada. Nin walba wuxuu la soo baxay waa xidhay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagu iskaashanno. Weligeedba abaar waa nagu dhici jirta, jiilaala waa dheeraan jiray, haddana waynu iskaashan jiray. Waxaa labaad oo yaro qaali noqday shidaalka oo iminka nolosha ka bara